Dhaqankiisa jaamicii dhammaystiran dhigashada culuumtana dhulka hooya lagu baray.
Jaamicii dhammaystiran dhigashada culuntana dhulka hooya lagu baray. Dhalinyaro xalaala ayaankii dhaqaajo loo dhiibay taladee waxaa dhaba garsoorkeenoo dhaamakii hore.
Ugu horeyn, maxkamadda sare ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland way furan tahay fadhiga maanta. Ujeeddada ugu muhiimsanna waxa weeye qaraar tafsiir uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka dalbaday oo ku saabsan laba muddo doorasho, oo midna qaraarkii go-aankii golaha guurtida kordhinta ka dhashay, midna soo jeedintii xisbiyada qaranka. Marka inta aanan qaraarka akhriyin, waxaan doonaya inaan ka horsiiyo hordhac kooban. Marka koowaad, horta waanu idinka mahadnaqaynaa sida fiican uga soo qayb gasheen. Mar labaadkana, waaxda garsoorka ama hay-adda garsoorka qaranku waa hay-ad saddexaad ama waa saddexda rukun ee qaranka. Marka waa hay-ad madax bannaan, isla markaana waa saddexda organ ee stateku ka kooban yihin. Marka qaraaraadkeeda markay qaadanayso way u madax bannaan tahay. Xaaladaha duruufaha qaranka markay ama qaraar ka soo saarayso ama tafsiir ama xukunna, waxa weeyaan u dhabagalkeeda sida hay-adaha kale dastuuriga ugu madax bannaan yihiin ayay iyaduna ugu madax bannaan tahay. Waxa unbaa muhima un hay-adaha dastuuriga ee kale in wixii laysaga baahdee la tashiya ay sameeyaan, laakiin go-aanadeeda masiiriga ah iyo qaraaraadkeeda cidna uma daba fadhiisanayso, cidna kalama tashanayso. Marka taasi waa mid muhima. Waxaa kaloo muhima inaan yaro xuso iyadana marka lasoo saarayo ama xukunada ama tafsiirada kale ee maxkamadaha dastuuriga ah, iminka tan inuu fadhina waa fasiraad. Marka sida ay ahayd warqadda madaxweynuhu noo soo qoray, maxkamaddu waxay qaadan karaysaa approachka ah inay intay eegto xeerarka la akhrido fasiraadda uga jawaabto, laakiin waddo ka duwan baanu raacnay oo ah inaanu la tashina samayno daneeyayaasha doorashada ama hay-adaha dastuuriga ahaadaan ama cidda kale ha ahaadaan. Qaraarkii fasiraaddana aanu maanta ku dhawaaqayno, iyadoo ahayd inaanu koobi madaxweyne u dirno, cidda ogta lehna aanu og siino. Marka labadaaba maxaanu u qaadanay? Maslaxadda dalka iyo dadka iyo qarankaanu u qaadanay, iyadoo maxkamaddu leh qaraarka iyo go-aanka hadba waddada ay maraysana ay u madax bannaan tahay. Taasina waa masalo kale aan dul istaagayo. Waxaa kaloo iyadana lagama maarmaana maxkamadaha dastuuriga ama maxkamadda sare mararka qaarkoodna hay-adaha kale dastuuriga wax ka dalbada, hadday fasiraad tahay iyo hadday qaraaro sharci tahay. Mararka qaarkoodna iyadoo maslaxadda dalka iyo danka qaranka eegaysa, iskeed intay u fadhiisato ayaa waxay awood u leedahay inay qaraaraad masiiriya ka soo saarto wixii danta dalka iyo maslaxadda ku jirto, iyadoon cidna weydiisan, cidna codsi ka dalban. Taasina waa ka awood kale oo dastuuriya waa uu leeyahay waaxda garsoorka qaranku. Markaa taasina waa qodob kale oo aan iyadana doona baraajo. Waxaan halkan sida ka muuqata garsoorayaashii maxkamadda dastuuriga oo dhan baa fadhiya oo runtii dadaal badan sameeyey, team workna ku shaqaynaya, aad iyo aadna aan uga mahadinayo. Halkan markaa waxaan ka akhri doonaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ee fasiraadda. Marka waxoogaa uu yaro dheer yahay, ha loo sabro, inkastoo aanu aada usii dheerayn, laakiin haddana ilaa inta uu ka dhammaanay akhriskiisu in loo sabro weeyaan. Maxkamadda dastuurigaa, maxkamadda sare dastuurigaa, seero qaraarkeeda labaad 2015-ka, kuna taariikhaysan 18-kii bishii sideedaad 2015-ka. Ujeedo: qaraar fasiraad. Maxkamadda dastuuriga oo ka kooban Aadam Xaaji Cali Axmed gudoomiye, Maxamed Cumar Geele xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Maxamed Axmed Diiriye Qaalib xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin, Yaxye Cali Idriis xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin, Sahra Ismaaciil Cabdilaahi, kaaliyo sare. Maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland markii ay aragtay qodobka 98 faqradiisa koowaad xarafka ba oo sheegaya in garsoorku awood u leeyahay fasiraadda macnaha xeerarka ka soo baxa golayaasha dastuuriga ah, iyo xarafka ja oo ah inuu ka taliyo muran kasta oo la xidhiidha waafaqsanaanta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markay aragtay qodobka 15aad xeerka nidaamka garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland faqradda koowaad xarafka ba oo sheegaya macnaynta iyo fasiraadda dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka lagaga dhaqmo marka la isku qabsado nuxurka ujeeddadooda, iyo faqradda 11aad oo sheegaysa in maxkamadda dastuuriga ahi ka taliso muran kasta oo la xidhiidha waafaqsanaanta dastuurka oo ay laba dhinac isku hayaan. Markay daristay warqadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mada 100 3450/08/2015, kuna saabsanayd codsi fasiraad ee uu ka dalbaday maxkamadda dastuuriga, kuna taariikhaysnayd 8dii bishii sideedaad 2015-ka. Markay daristay go'aanka muddo kordhinta ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, reference ga/ga Jamhuuriyadda Somaliland go'aan number 04 bishii afraad, 4tii bishii shanaad 2015-ka, kuna taariikhaysan 11kii bishii shanaad 2015-ka. Markay daristay heshiiska saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Waddan iyo UCID, isla markaana uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland golojoog ka ahaa, kuna taariikhaysnaa 27-ka bishii shanaad 2015-ka. Maxkamaddu waxay ku sababaysay qaraarkeeda asbaabtan hoos ku xusan. Kow, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dalbaday keliya in tafsiir lagu sameeyo labada xilli doorasho ee ay kala tilmaamayaan go'aanka golaha guurtida iyo heshiiska saddex xisbi qaran. In aanu madaxweynuhu ka dalban maxkamadda fasiraad ku saabsan in go'aanka muddo kordhinta ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada ee golaha guurtidu kordhisay waafaqsan yahay dastuurka iyo in kale, islamarkaana aanay jirin cid durtay. In aanay jirin heshiis midaysan oo saddexda xisbi qaran u gudbiyeen golaha guurtida intii aanay samaynin muddo kordhinta, islamarkaana xisbiyada qaranku ay heshiiskoodii qodobka koowaad ku ixtiraameen go'aankii golaha guurtida. In guddiga doorashadu caddeeyeen in aan farsamo ahaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ku qabsoomaynin 26-kii bishii lixaad 2015-ka. In muddaxileedka shanta sano ee ay doorashada ku yimaadaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo muddada uu kordhiyo golaha guurtidu marka ay shanta sano ee ay doorasho ku yimaadaan ay dhammaato si waafaqsan qodobka 83aad faqradiisa shanaad iyo qodobka 42aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin ku dhaqan sharci oo isku mid a. In golayaasha qaranku, fulinta iyo xeerdejintu weliba ay isku mid yihiin awooddooda sharci ee muddaxileedka iyo muddaxileedka ay doorasho ku yimaadaan iyo muddada loo kordhiyo aftidii dastuurka ee 2001dii horteed iyo dabadeedba. Tusaalena waxa ah in xeerdejintu iyagoo ku fadhiya muddo kordhin ay abuureen xeerar cusub, ansixiyeen guddiyo iyo mas'uuliyiin qaran iyo wixii la mid a. Dhinaca kalena, aftidii dastuurka ee 2001dii horteediyo dabadeed waxaa jiray madaxweyneyaal kala duwan oo dalka soo maray, saxeexayna xeerar iyo mashruucyo sharci si ay u dhaqan galaan, islamarkaana magacaabay mas'uuliyiin qaran iyo guddiyo. Waxaa kaloo ay qaateen go'aano masiiri ah iyaga oo ku fadhiyey muddo kordhin. In awoodda qodobka toddobaad, in awoodda muddo kordhinta golayaasha kala duwan ee qaranka marka ay dhammaato muddo xileedka ay doorasho ku yimaadeen uu leeyahay golaha guurtidu si waafaqsan qodobka 83aad faqradiisa shanaad iyo qodobka 42aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saartay qaraarkan tafsiir. Qaraar fasiraadda maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga waxay soo saartay qaraarkan fasiraadda ah ee soo socda. Kow, waxay go'aamisay maxkamaddu ku dhaqanka xilliga qabsoomidda doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada inuu noqdo sida ku cad faqradda ba qaybta shanaad ee go'aanka guurtida, kuna beegan bil ka hor dhammaadka muddada xilka loo kordhiyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhammaanaya 27-ka bisha afraad 2017-ka, si waafaqsan qodobka 83aad faqradda labaad iyo qodobka 42aad faqradda labaad iyo saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay maxkamaddu laashay heshiiskii saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID ee ku taariikhaysan 27-kii bishii shanaad 2015-ka, mana laha wax dhaqangal sharci ah, maadaama golaha guurtidu aanay aqbalin soo jeedintii xisbiyada si wax ka bedel iyo kaabid loogu sameeyo go'aanka muddo kordhinta golaha guurtida ee ku taariikhaysan 11-kii bishii shanaad 2015-ka. Waxa ay go'aamisay maxkamaddu in maalinta doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiiladu noqoto 28-ka bisha saddexaad 2017-ka, kuna beegan bil ka hor dhammaadka muddada xilka loo kordhiyey oo ah 27-ka bisha afraad 2017-ka, waana in si rasmi ah u soo cayinto guddiga doorashooyinka qaranku, isla markaana waa in madaxweynuhu ku soo saaro dikreeto sida uu dhigayo qodobka 8aad xeerna number 20 2001-da. Waxay go'aamisay maxkamaddu in muddaxileedka 5ta sanno ee ay doorasho ku yimaadaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo muddada uu kordhiyo golaha guurtidu marka ay 5ta sanno ee muddaxileedka doorashadu ay ku yimaadaan dhammaato, si waafaqsan qodobka 83aad faqradiisa shanaad iyo qodobka 42aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yimaadeen leeyihiin dhaqangal sharci oo isku mid a. Qaraarkan fasiraadda ah waxa maxkamaddu soo saartay maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha sideedaad 2015-ka. Waxaa soo saaray qaraarkan fasiraadda ah garsoorayaasha kale ah Aadam Xaaji Cali Axmed guddoomiye, Maxamed Cumar Geelle xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin, Yaxya Cali Idriis xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin, Sahre Ismaaciil Cabdilaahi kaaliyo sare. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cadaaladii dhaqaajino waynu dhisno dhidibka u adkayne.
Dhidibka dhidibka cadaaladii dhidibka u adkayne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta maxkamaddii sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaraar ka soo saartay arrintii muddoba la hadal hayey ee xisbiyadu ku doonayeen in hore loo soo mariyo doorashada. Waxay soo saartay qaraar ah in la raaca kii guurtida. Hadalkuna halkaasuu ku dhammaaday. Siduu yahay baa loo fulinayaa, insha Allahu khayrna way noqon doontaa. Murankina wuu naga dhammaaday. Waa doorashada u diyaargareyno iyo dalku Ilahay khayr iyo barwaaqa inooga dhigo.
Go'aanka maxkamadda soo saartay ka xisbi ahaan, mudane guddoomiye, sideed u aragtaa?
Go'aanka maxkamaddu soo saartay siisaa ku qaadanaynaa.
Horta go'aanka maxkamadda waa lagu qasban yahay, haddana waa anagu waa ogolaanay, waa maxkamadeennii sare, ixtiraamkeeda ay naga mudan tahay si aynu uga gaashaano no inaan dalku halkaa uu maraya hoos uga dhicin. Qabyo badan baa taalla sidii waddanka loo hagaajin lahaa, muranka hadda aan dibadda dhigno oo loo wada shaqayn lahaa, wadajir looga shaqayn lahaa, waddankeena loo difaaci lahaa. Maanta waddankeenu difaac buu baahan yahay, inaynu ka shaqayno aanu ku shaqayn lahaa oo maanta aynu murankii halkaa ku joojina, laakiin hore loo socda ayaan ku talin lahaa.
Dhisno waynu dhisno cadaaladii.
Cadaaladii dhaqaajino waynu dhisno dhidibka u adkayne.
Dhidibka dhidibka cadaaladii dhidibka u adkayne.
Dharaar waliba,
Dharaar wali waa nasiibkeede.
dharaar waliba,
Dharaar wali waa nasiibkeede.
Mayaalu tababaran xeerkiyo ku dhaqankiisa, jaamicii dhammaystiran dhigashada culuntana dhulka hooya lagu baray.
Jaamicii dhammaystiran dhigashada culuntana dhulka hooya lagu baray. Dhalinyaro xalaala ayaankii dhaqaajo loo dhiibay talade, waxaa dhaba garsoorkeenu dhaamakii hore.